Golaha deegaanka cusub ee degmada Ceerigaabo ayaa shirweyne ay ku qabteen fagaaraha beerta xorriyadda waxay bulshada halkaasi isugu soo baxday kala hadleen arrimo la xidhiidha sidii si midaysan loogu horumarin lahaa degmada Ceerigaabo, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen qaab dhismoodkooda wada shaqayneed iyo isku duubnidooda ay uga wada shaqayn doonaan horumarinta deegaanka loo doortay. Waxayna bulshada ka codsadeen inay iska meel dhigaan oo ay tahay marxalad laga soo gudbay wax kastoo la xidhiidha axsaabtii siyaasadda, ololayaashii doorashooyinka iyo afkaar kasta oo lagu kala qaybsanaa, loona baahan yahay si isku mid ah golo degaan iyo dadweyneba in la isugu daadaheeyo danta guud ee bulshadu wadaagto. Waxaana xubnihii guddiyada kala duwan ee golaha deegaanka halkaasi uga hadlay ka mid ahaa Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, Xildhibaan Cabdi Cabdulaahi Nuur oo ah guddoomiyaha guddiga dhulka, Xildhibaan Qamar Taleex oo ah xubin guddida arrimaha bulshada ah, Xildhibaan Xasan Nuur oo isaguna ah xubin ka mid ah guddiyada nabadgelyada iyo xubno kale, kuwaasoo mid kastaaba hawsha ay u egman yihiin isaga iyo guddidiisu waxqabadka ay ku tala jiraan iyo baahida ay u qabaan dhinaca bulshadaba halkaasi mid mid ugaga warramay. Dhinaca madax dhaqameedyada iyo guurtida beelaha ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa iyaguna ay fagaaraha ka caddeeyeen inay soo dhoweynayaan isku duubnida golahan deegaanka ee cusub ka muuqatay lana shaqaynayaan, waxayna dadweyne halkaasi ugu soo baxay u soo jeediyeen in maadaama iyagu codkooda ku doorteen golaha deegaanka ay tahay lagama maarmaan in lagala shaqeeyo horumarinta loona fududeeyo oo la fuliyo wax kastoo kaga xidhan dhinaca bulshada. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay madaxa hay-adda waddaniga Candlelight ee gobolka Sanaag, Xasan Cali Deeriye.
Waxaan leeyahay horta xildhibaanada idinku qorshihii la kaalaya, markaa qorshaha la timaadaan dadweynuhuna insha Allah way fulin doonaan. Annagu markaas haddaanu ka dhalaydnahayna aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Xildhibaanadii hore iyo xogayihii hore iyo maamulkii horena waa la shaqaynaynay, kuwa cusubna waanu la shaqayn doonaa. Hadda barnaamijyada iminka kolba deegaankan aanu ka wadnaa way iska ballaadhan yihiin. Munaasabaddan iminkana ma aha munaasabadaanu waxqabadkeega kaga hadlaynay, laakiin waxa weeyaan inaanu ogaanno oo aanu midhmidh u ogaanno xildhibaanadan la soo doortay iyo mid guddida uu ku jiro iyo mid waliba waxa uu qaban doono, waayo ka dhalay waxay ka mid tahay bulshada.
Waxaana ugu dambayntii munaasabadaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Waxaan leeyahay dadweynaha, markii aanu kala googoonnida ahayn ee aanu midmidka ahayn, beerta waa buuxin jirteen oo mid walba waa u buuxinayseen. Maanta markaanu dhannahayna waa yartii. Waxaan arkaa raggii ganacsatada ahaa intii roonay shirarka ma timaado, hada jeer waa maqan yihiin. Hadda marag Ilaahay ka ahaada, shir kastoo aanu qabanno ma yimaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu culays badan saarno, hadhow aanagu qoonsanina, halkiisana ugu tagno, annagoo askar wadanna, annagoo ciidan wadanna baanu halkiisa ugu tegaynaa. Mar hadduu noo iman waayey, annagaa u tegayna.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ah Oodweyne News, Ceerigaabo.